Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha guulaysato. Wabillahi tawfiiq.
Aad baan idinka iyo saraakiishiinnaba idinku mahad celinaynaa. Nin waliba wuxuu qabta, kii dallacaad mudanna waan siinaynaa, kii abaalmarin kale mudanna waan siinaynaa. Howlgalladii ugu dambeeyey raggii fuliyeyna, haddii Ilahay dhaha, waxaan rabnaa inaan ku abaalmarino.
Oo maalin walba nala soo hadlayo oo dulman oo lamaadna soo gaadhaan, waxaa naga go'an oo naga ballana shacabkaa kale inaan gaadhno. Kan waan xoraynay, haddii Ilahay yidhahdo kalena waan gaadhi doonnaa. Ee meelaha ay magaranaysaa ka dhaqdhaqaaqayaan, beenta iyo baktigana ay u sheegayaan, waxaa weeye dadka dulmi ninkii ku socdana sidaan baa u dambayni. Khawaariijta saakana soo weerartay dulmi bay ku socotay. 10kii habeennimo ayay weerar nagu soo qaaday. 4 saac oo barqinimana xabadda waan kala food qaadnay. Waxaa weeyaan si fiican baan, maxaan ku rahdaa, cashir labeelawaana ugu dhignay. Taariikhdan ku dhignayna waa mid ay magaranaysaa ku sheekaysan doonaan. Dhaawacoodii oo 60 ka badan, 86 kor dhaafayana waxay geysteen tuulooyin hadda magaranaysaa aan rabnaa inaan kaga daba tagno, haddii la yidhahdo Santaare la yidhaahdo. Meydkoodii iyo hubkoodii iyo aykoomyadoodii oo 12 kor u dhaafaya isgaarsiinta ay ku hadlaayeen na waad aragtaan, itusoo itaabsii weeye. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii laba jibaarra halgankanagii. Annagu waxaa weeyaan nagama go'na Kismaayo iyo meelo, maxaan ku dhahay, waa hore la xoreeyey inaan ku wareegeysano. Waxaa weeye meelaha cusub ee hadda ay dhaawaceeda kusii urursanayso inaan kaga daba tagno ayaa naga go'an, haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka Birjeex ee maanta guusha dhaliyey. Waxaa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wabilaahi tawfiiq. Ballanteenna waa shaqo. Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha guulaysato. Wabilaahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.